Yahay nabadgelyada gobolka haddii xukuumaddu wax ka bedesho arrinkii wasiirka arrimaha guduhu kaga dhawaaqay Saylac, wixii nabadgelyada ah inuuna isagu waxba ka qabanin, isagii salaadinta gobolka Awdalbay xukuumadda u taallo.
Taasi dhib male dee, taasi dhib male.
Okay, marka dhegeysadan ku wada, xukuumaddu markaa ma leedahay awood inay salaadiinta iyo shacabka Awdalba intay muquuniso, awoodo adeegsato, sidii tii Laascaanood u adeegsato, ay xoog ku mariso? Ma taasaa dhacaysa baad leedahay markaa?
Dee waanaa kuu sheegay, barnaamijkaasi dhib male. Eeg, barnaamijkaasi waa very easy, waayo adigu nin dhalinyaraatoo dowladnimada waxba kama taqaanin. Adiga dhibaatada ku haysataa dowladnimada waxba kama taqaanin. Waa inaad fahantaa dowladnimadu, eeg, dowladnimadu way shaarar badan tahay. Dowladnimadu ma taqaano suldaan. Suldaan horta waa inaad fahantaa suldaan dhaafi kara shuruuddii loo eeg, suldaan dhaafi kara suldaannimadiisa horta maba joogaba, oo inta la qabtaa la xidhi karaa, birtaa laga asli karaa, waddadii Suldaan Wabar baa la marin karaa. They don't care xukuumaddu. Waa inaad fahantaa xukuumaddu roolka ay ciyaarayso iyo salaadiintu roolka ay ciyaarayaan ayaa la rabaa horta in la fahmo. Tusaale, Suldaan Dhawal waa suldaan maanta nin weyna. Ninkaas weliba Ilaahay caafimaadkiisa ha daayo, oo yaraha xanuunsadaa, waa inaad u ducaysaan. Waa nin aqli badan Suldaan Dhawal odayga la yidhaahdaa, laakiin he cannot do anything, waxba ma qaban karo. Sabab waxba ma bedeli karo, waa he's alone, waa orphan af Ingiriiska waxaa la yidhahdaa. Wuxuu la mid yahay un Suldaan Wabar. He can't do anything. Option unbaa u bannaan salaadiinta Gadabuursi, laakiinse laba option uma bannaan. One option they have, option kay haystaan waxa weeyaan inay dadkooga ay u iftiimiyaan waxa ku xeeran, waxa ku xeeran. Qiso yar baan kaaga sheekaynay si aad wax u fahanto. Ilan qofka bini'aadmiga hadduuna qisooyinka iyo taariikhda iyo waxyaalaha jira uuna ku kabin aqligiisa, uu wuxuu noqdaa qof andi ma dhammaystirnaan kartid. Waxaa jiray wakti uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaal la galay niman Qadafaan la odhan jiray oo Carbeed oo Daayif deganaa, ereyaarkiga meelaha deganaa, deegaanadaas ka deganaa. Nimankaasi nin baa hogaaminaya waktigaa dhalinyara. Ninkaasi wuxuu sameeyey mataqaanaa? Nebiga markuu la dagaalamayay, wax alliya wixii uu ciidan haystay uu soo kaxaystay ee reerkiisa ahaa. Wuxuu soo kaxeeyey dumarkii ay qabeen, ciyaalkoogii buu soo kaxeeyey, adhigoogii buu soo kaxeeyey, lo'doodii buu soo kaxeeyey, geeloogii buu soo kaxeeyey. Say dagaalka u galaan, nin waliba u baxsan. Nin waliba wuxuu ku yidhi: "Ciyaalkaagii waa kan, adhigaagii waa kan, geelaagii waa kan, lo'daadii waa kan, dagaalkana waa la galayaa." Nin khabiira oo da'weyn oo reerkaa ka dhashay baa la socda ragga dagaalka, oo oday weyna oo soo raacay oo indhabeele kolka oo dee gaboobay. Dee wuxuu maqlay geelii iyo ciyaalkii iyo dumarkii buu maqlay codkooga. War wuxuu idhi: "Waa maxay ciyaalkan iyo dumarkan iyo geelanaan maqlayaay iyo xoolahanaan maqlay?" Waxaa lagu yidhi: "Way nala socdaan." Say nala socdaan buri, maan dagaal loo socon? Haa, maa nin waliba inuu dagaalamaa raba. Wuxuu odaygii ku yidhi: "Iigu yeedha ninkan hebel, iigu yeedh." Waa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, dhegeyso, nin dhallinyaraatoo dagaal waxba kamaa darage, hadduu ciidankani jabo reerkan waxba uma hadhin, wuu baaba'ayaa. Ee maad kala reebtid," buu ku yidhi, "ciyaalkiiyo dumarka iyo maatida maad reebtid ood halkoogii ku daysid aynu deganayn. Ragga qaarna maad u reebtid si haddaynu u jabno aynu hadhow toole dib iskugu soo kabno." Wuxuu ku yidhi: "Meyi, waxaasi ma jirto," ku yidhi inankii yaraa. "Nin waliba xoolihiisu arkayaa iyo ciyaalkiisa, ma baxsan karo. Wayna jabeen, wayna jabeen. Xoolahoogiina waa la qaatay, dumarkoogii waa la qaatay, ciyaalkoogiina waa la qaatay, asxaabtu way qaadatay, waa la qaniimaystay. Haddaba inan yar oo Gadabuursiya oo sidaa reerka ula dhaqmaayay dee ma socon karta. Dee odayaashan wayni qabanayaan, waa inayni qabtaan. Marxaladan aad ku wareegsan tihiin maaha marxalad aad ka baxsan kartaan, sabab hab reereed uma dhisnidina. Haddaad structureka reernimada aad ku dhisan tihiin ininkoo Gadabuursiya oo aad u diyaarsan tihiin military ood ciidan iyo jabhad iyo abaabul, sheekhiinna, aqoon-yahankiinna iyo ganacsadihiinna iyo dhalinyartiinna iyo qolqoljooggiinna iyo qurbajooggiinna aad u diyaarsan tihiin, yes, markaa odayaashiinu macnay samaynayaan. Laakiinse macno kuma samayn kartaan hadda how you are going, saaad u socotaan macno kuma samayn kartaan.
You can't do anything. Waxba hadda ma bedeli kartaan, waxba kuma samayn kartaan, ma awoodaan hadda waxaanaad ka sheekaynaysaan. Programkan aad rabtaan inaad hor istaagtaan
Okay, annagana dhegeyso Faahiyo, Faahiyo, inaad taas Faahiyo, Faahiyo, horta fikirkaad halka ka waday muddaba unbaad rabtaa adigu siduu ku hirgelaya inaad dadka ka dhaadhiciso.
You can't.
Taasi waa adiga maalin
Talaan bixinayaa in adeer, waa inaad fahantaa what's going on. Waxa system baa wataa, waa inaad fahantaan.
Haddaba inaad dhegeyso. Ay fikirkaaga Gadabuursi 80% ma hayo, fikir ka duwan buu hayaa. Aan kaaga warrama markaa.
Maxaa Gadabuursi aad eeg adigu Waay adigu speaker of Gadabuursi iskaga dhigaysaa?
Annagu Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, anuu speaker Gadabuursi ma yihiin, waxaan ahay shakhsi.
Maxaad u dhahaysaa markaa 90% Gadabuursi ma hayo?
Fikirkay dadku aaminsan yihiin ee gobolka yaalla ee saxda ee jira ee saakaba laga hadlayey ee haweenku ka hadlay, dhalinyaradu ka hadleen.
Haweenkee ka hadlay? Haweenkee ka hadlay?
Dee waa malaha waxba uma haysin aad markii Suldaan Dhawal guriga loo ay dadku ugu tageen ma daawanaysa saaka wuxuu yidhi ma jiro.
Ceeb baan arkaaye oo waxaan arkaaye dumar aan ku qiyaasi karo 20 dumara oo gurigiisa hortaagan baan arkay. Waa ceebaha aan diidanahay waxaasi, 20 dumara.
Adig dee Xaggaaga ceeb ka tahay, eeg.
Waa 20 dumara, 20 dumara, 20 dumara maxay tahay?
War inaad horta dhegeyso Faahiyo, dhinacaaga taasi ceeb ka tahay.
Waa ceebahan diidanahay de waxaasi.
Eeg. Ha i dhegeyso horta, de wax xiriir dhegeyso, hay ceebtu xaggaagay ka tahay, adigu waa sidaad u aaminsan tahay weeye, laakiin dadka laakiin annaga iyo dadka shacabka Gadabuursida kaa tirada badan sax bay u aaminsan yihiin.
Waxaas waa ceeb inaad
Ee dhibaatada taale waxa weeye, Faahiyo, tayadaa saxsanta jooji. Meeshan waxaa la isku hayaa wax muhiima la isku hayaa, wax arrin dhayaldhayal iyo arrin adu maalintiiba waxaa la arrinkan waa iska ciyaal, xukuumaddu dhammaynaysaa maalinta sidan. Waxaan meesha ma yaalaan, meesha waxa yaalaan dhul, dhul baa la isku hayaa inaad dhul baa la isku hayaa. Dhulla maaha waxay xukuumaddu intay go'aamiso ama cid kale go'aamiso ama nin TikTok jooga Gadabuursi go'aamiye maaha. Arrinkan salaadiinta way ku hambalyaynaynaa, go'aan dheer bay ka qaateen, maalintii horena way ka qaateen, maantana way ka qaateen. Marka ninka xiniyaha leed aad u sheegayso ee xukuumadda hor socda sheegaysa ee xukuumadda go'aaminaysa ha ka dulbooda galabtee bar markay ka dulbootaan kula arkaynaa saxsantahay, markaasaan kula arkaynaa. Maalintuu arrinka ay bilaamay Faahiyow ilaa today aan joogno waa 2 bilood, 3 bilood wax ku dhow. One chan one arrin oo laga hadlo xaggaaga waxaad ka hadlaysa ku saxsan waanu weyni, wax ku saxsan ma jiro. Sar hadalka shacabku u dhigayaan, se salaadiintu u dhigayaan, se dhalinyarada Gadabuursi aqoonta le u dhigayaan, waxbay mar kasta noqonaysaa.
Maxaad laakiinse beenta u sheegaysaa in adeerow? Waxaan ku dhahay waxaan xukuumad baa ka mas-uula, isla haddana xukuumaddii uunbaad is haysaan. Eega in adeerow, iska daa beenta iyo dafiraadda.
Okay.
Maanta eeg, xukuumaddu waxay samaysay Eeg, xukuumaddu saddex tallaabay qaaday.
Xukuumadda go'aankayga anagu waan u dhiibnay.
Saddexdii tallaabay qaadayba way ku guulaysatay xukuumaddu. Tallaabadii afraad baa u dhiman. Xukuumaddu waxay qaaday kow, inay gobolka amnigiisa sukato, ciidan bay keentay.
Amnigu waa sugnaa gobolka markii horeba, amni darka ma
In adeerow, ma isdhegaysanaa oo ma isfahanaa oo xaqiiqda ma ka wada hadalnaa?
Dema amniga gobolka marna dagaal kama dhicin gobolku.
Inaadeer, gobolkiiba waa militarize. Eega, dhegeysta, maanta gobolka Selel waxaa la keenay 5000 oo nin oo ciidana la keenay. Wax fahma ilma adeerayaal, ininku niman Jarmalka iska joogaa tihiin oo qurbaha iska jooga oo reality-ga ka maqan, laakiinse walaalkaaga jooga dalkii ma wareysataan, ma weydiisaan. Maanta ciidan baa dul fadhiya Selel Somaliland. Waa inaad fahantaan ciddaad is haysaan. Ciddaad is haysaan waa Somaliland, laakiinse inagu kaad is haysaan ma rabtaan inaad fahantaan. Nin aanad ishayn baad rabtaan inaad isfahantaan.
Okay, Somaliland baanu is haynaa. Somaliland haddaba waxaan isku hayno, waxaan anagu rabitaankeegu yihiin nu rabno Somaliland baanu dhex marinayna oo dhex marinno, si weliba awoodla ku dhex marinayno, qasab weliba markaan dambayn lahayn waana ku dhex marinay. Somaliland wayna ogolaatay arrinkaa, wayna qaadatay. Marka maxaa jira?
Mayana, hadday Somaliland qaadatay, maxaa caawa maanta, maxaa saacaddan hadda la joogo shirku u socdaa, walaal?
Wuxuu shirku u socdaa, aan kugu sheego, shirku wuxuu u socdaa, u taagan yahay, xukuumaddu weli waxay ka rajo qabtaa. Fiiri hadda, xukuumaddu waxay ka rajo qabtaa nimanka samaroonka u ah Hargeysa u fadhiya, xilka u haya, bay xoogaa 3% oo rajaa ka qabtaa. Rajada nimankaasaa la soo noqday, nimankaana rajadoodii maanta lasoo afjaroo la gowracay gam. Suldaan Dhawalle waa u dhiibay hadalkoo duuban, qofkii labaad ee hadlay buu ahaa, waa u dhiibay. Hadda 30 daqiiqo kadib waa soo dhammaanayaa.
Wadaniyo kelmad ka daa qolkayga. Horta qolkayga hal erey ka daa oo been abuura.
Haye. Maxaa been abuura?
Oo eeg, hal qodob ka daa qolkayga oo been abuura oo ijaafe ah oo aflagaada ah oo khalad ah.
Oo muxuu yahay?
Suldaan Dhawal inaad ku soo halqabsato code inaad samaysaa waa khalad ilaa aad
War Suldaan Dhawal saaki 8-dii subaxnimo dadka go'aankiisa dhiibtay inaad 8-dii subaxnimo dadka.
I can't. Waryaa idhegeyso, waryaa idhegeyso.
Adigu waa xanuun bay kugu tahay, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa hadalkaas.
Mayana idhegeyso.
Xanuun bay kugu tahay.
Idhegeyso adeerkay, adeerkow idhegeyso, adeer idhegeyso.
Ilaa aan codka Suldaan Dhawal maqlo. Haddaad codkii Suldaan Dhawal ii keento, Suldaan Dhawal oo hadlaya oo codkiisii duuban yahay haddaad ii keento, yes. Laakiinse suldaan aanan hadlin oonan codkiisa nuhayn halkan ha ka sheegin, waa been abuur weyn weyn. Sabab uu iga gar joogaa berritooda, berri wuxuu igu dhihi karaa Suldaan Dhawal.
Oo sodii xal adigu cagmadhiga igu qasbayo xukuumaddu waanu haynaa, waa aroorta 8da subaxnimaa lagu dhawaaqayaa, 8da wixii ka dambeeya waa la kala tegayaa. Maxaa loogu dhawaaqaya marka waxaad noo sheegaysaa?
Dee sawta dib aad u dhigtay, dib baa loo dhigay 4ta
Yaa u dhigay markaa dib? Yaa u dhigay? Yaa u dhigay? Annagu soomaan dhigin, Suldaan Dhawal baa u dhigay.
Waxaa laga yaabaa xoogaha odayaashu inay shaqo ku yar kala maqnaayeen kolley way yar kala maqnaayeen.
Suldaan Dhawal baa dib u dhigo go'aankiisa inaad saaka diiday oo dhiibtay inaad salaadiinta hogaaminaya.
Ciyaal baan galnayba niyo.
Marka arrinkaas inaad soo baxayaa bar kadib uu soo
Ciyaal baadna gelisay miyaa qurbaa? Waa maxay 8da iyo 9ka iyo waxaana nala gashay? Ma challenge ciyaal baa muhiimadda conceptiga aan ka hadlayna qaado ama
Maya. Shamaaxiya masaaraha qolka shamaaxiyo soo qaba shamaaxiya xalay idiguba warkaa sheegaya.
berri ha u dhacdo. Dhegeyso, eeg, dhegeyso. Waxaynu ka hadlaynaa hadduu doono berri ha u dhaco. Fiiri, mawduucaan ka hadlaynaaye hadduu doono berri ha noqdo, hadduu doono Khamiista ha noqdo, hadduu doono Sabtida ha noqdo, hadduu doono Isniinta ha noqdo, mawduucaan ka hadlayno baa muhiima inaynu falanqayno. Laakiinse maalmahan iyo saacadahan iyo sikinadan aad ka hadlaysaani, ilmaa leeray waa sidee maskaxdiina isagoo shaqaynaysaa?
Okay, annaga waxaan ku haynaa faahiyo warka salaadiinta iyo dadka shacabka ee gobolka Awdal jooga ee dadka hogaamiyey arrinkaa sidii hore xukuumadda ay ugu dhawaaqday inaanay waxba laga bedeli karin. Waa go'aanka reer Awdal weeyi, waa go'aanka cad ee reer Awdal ee shacabka iyo salaadiintooda ay wataan. Waa go'aanka xukuumadda go'aan.